Baarlamaanka dalka Indiya ayaa meel mariyey sharci cusub oo dembi ka dhigaya furiinka dumarka ay waafaqsan shareecada Islaamka. Saddexda dalqadood ayaa sayga siinaya awood ku furo xaaskiisa si dhaqso leh, isagoo afka ka dhahaya saddex kalmadood aba xitaa qoraal uu ku gudbin karo. Maxkamadda sare ee wadankaasi Hindiya ayaa sidoo kale sanadii 2017-kii dalaaqda ku tilmaamay mid xadgudbaysa dastuurka dalkaasi. Dadkani taageersan sharcigani cusub ayaa sheegay inuu difaaci doono xuquuqda dumarka. Dadka lagu helo inay ku xadgudbaan sharcigani cusub ayaa mutaysan doona 3 sano oo xadhiga. Xisbiga talada dalkaasi Hindiya haya ee BJP ayaa taageeray sharciga, halka xisbiyada mucaaridka ugu waaweyn wadanka Hindiya ee Koongareeska ay ka hor yimaadeen sharcigani. Sharcigan ayaa waxa uu codeeyey 99 xildhibaan oo ka tirsan aqalka baarlamanka wadankaasi Hindiya, halka ay diideen 84 xildhibaan markii la horgeeyey aqalka sare ee baarlamanka wadankaasi Hindiya. Ra-iisul wasaare Narendra Modi ayaa markiiba bogaadiyey sharcigani cusub, wuxuuna uu ku tilmaamay guul u soo hooyatay sinaanta jinsiyadda waddanka. Balse dadka qaar ayaa xisbiga BJP ku eedeeyey inay bartilmaameedsanayaan dadka Muslimiinta ah, iyada oo xildhibaanka lagu magacaabo Aduzina Wesen uu ku tilmaamay sharcigan weerar ka dhan ah Muslimka. Furiinka saddexda dalqadood ee Islaamka ayaa ku xusan Qur-aanka Kariimka, waxaana ay ragga awood u siinaysaa inay kala tagaan xaasaskooda si dembi la-aana. Culimada Islaamka ee waddankaasi Hindiya ayaa sharxay inay diintu si cad u qeexayso furiinka, tahayna in lamaanaha isi siiyaan muddo 3 bilood ah marka laga xisaabayo amase marka ay dhacdo dalqada koowaad, si waqti loogu helo inay heshiiyaan labadaasi lamaane.